Maxamed Cabdi Cabdilaahi, waxaan kuu guuriyey oo aan kugu nikaaxay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta jeclaan, soo dhawaada. Wax kasta oo nii tahay wanaagsan, habeentii habeen ku tahay habeen wanaagsan, dee maalin ku tahay maalin wanaagsan. Asxaabta, fadlan channelka ku cusub tahay subscribe saar, adoo aad iyo aad u mahadsan. Ramadaanu kariim. Marka asxaabta, sidaa hordhaca muuqaalka kusoo aragteen, Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj ayaa iskoor weyn jebiyey Ramadaanka. Lacag meherkii ugu badnaa ayaa lagu mehersaday Rayaan Bajaaj. Marka waxaan hayaa muuqaal, waxaan hayaa maaragtay xafladii meherka sida u dhacay. Marka taariikh cusub ayay ka dhigeen dunida. Rayaan Bajaaj waa Soomaaligii ugu horeeyey ee gabar. Marka Qamar Suugaani iskoor ayuu jebiyey. Marka hawada dhegeysan xafladan, Sheekh Kenyaawi ayaana sheekh ah. Hawada dhegeysano, hawada daawano. Waa xafladii ugu qaalisan, $200,000.
Maxamed Cabdi Cabdilaahi, waxaan kuu guuriyey oo aan kugu nikaaxay, kuu meheriyey Rayaan, walaasha Rayaan Abuukar Cali, oo walaalkeed Liibaan Abuukar Cali, oo weligeedii ah, isku hooyo isku aabba yihiin, uu ii wakiishay meherkeeda. Meherkeeduna uu yahay $20,000 oo Maraykan ah. Mar aliyo marka ay kaa codsatana aad siinaysid oo ku ogolaatay meherkaa. Baaraka Allahu lakumaa wabaaraka calaykum. Baaraka Allahu lakumaa wabaaraka calaykum. Baaraka Allahu lakumaa wabaaraka calaykum.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani waa u hambalyanayaa oo dunida kula oo maarata lamaano ku noqday oo dad isqaba laisku xalaaleeyey Ilaahay ka dhigay. Marka waa iskoor waaye, waa meherkii ugu badnaay, 200,000 oo dollarka Maraykanka. Unbelievable waa Ramadaankii ugu horeeyay oo naag lagu mehersanay 200,000 oo dollarka Maraykanka. Aan muuqaal ahaan u maqlo ama u dhegeysto. Marka taariikhda ayaana xisi doonta. Marka waa lamaano isku qalmi waaye. Marka Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj wax kale waaye, waxay sameeyaa samey kara. Marka asxaabta, sida u arkaysa muuqaalka waa kaasaa. Meherka waa dhacay shalo, meherka dhacay, arooskii ayaa dhiman iyo dhaqaladii ayaa dhiman iyo baashaalkii arooskii ayaa dhiman oo muddo badan qaadan lahay. Marka waqtigaas ayagaa soo shaaci doono. Marka asxaabta, hambalyo, hambalyo, hambalyo Qamar Suugaani. Arooska Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj haddaa intaasi ugu gudubno, 5 beri ayaa nooga hartay bisha Ciidulfidriga. Marka ciidda waa tanaa, ciidda coming soon. Ramadaanka waa noo dhamaaday. Ilaahay Ramadaanka maaragtay khayrkiisa ayaa soo xejiyo. Intaa soo cibaadaysana ajir faraba Ilaahay nagu siiyo. Marka 5 days ayaa nooga hartay bisha ciidda. Waa Jimcaha soo socda waaye, maanta waa Sabti. Marka dadkana aad u faraxsan yihiin. Qofkii maaragtay dhar iid haysta, Ilaahay iidsa u siyaadiyo. Qofka haysana Ilaahay ha siiyo. Ilaahay waxaa wax walba Ilaahay ayaa gacanta ku haysta. Qofna dabaqada hoosoo geeya, qofna dabaqada hoosoo geeya, qofna zero ka dhigaa. Marka waa wax iska Ilaahay, amuur iska Ilaahay waaye. Marka asxaabta, ciidda, xafladda ciidda u diyaar garowno oo ciidda aan soo dhaweyno. Sida Ramadaanka usoo dhaweyno ka darnaa ciidda usoo dhaweyno. Marka waa bil maaragtay oo dadkana waa faraxsan yihiin, saqiir iyo kabiirba inay iidaan. Munaasabadaas waa munaasabad cajiiba oo qof kaste maaragtay oo nool inuu ka faa'iideysto loo baahan yahay waaye. Marka ciidda aan ka faa'iideysano, maasha Allah. Salaad ciidda aan tukano, ilmaheena, caruurteena waqti ciidda aan la qaadano, meelaha damaashaadka, meelaha aan wareejino, ilmaha aan wareejino. Marka maasha Allah, farxadda ciidda waaye. Saqiir iyo kabiirba waa looga baahan yahay inay farxadda ciidda meel iska saaraan. Marka maasha Allah, inta ciidda haysatana oo dhar iid soo gadatay isbuucani, Ilaahay ha u siyaadiyo. Inta haysanna Ilaahay ha siiyo si degdega. Marka asxaabta jeclahay, muuqaalkan hadda meel kaas hala gaarsiiyo, farxadda ciidda in la qaybsano.